Horta shaki kuma jiro inuu dhici doono dagaal ka culus dagaalkii ka dhacay Laascanood iyo barigaasi gobolka Sool. Shakina kuma jiro kooxda Xasan dagaalkaasi ka dhacay bariga gobolka Sool in ay qayb ka ahaayeen. Haddana si bareer ah ayay usoo geli doonaan dagaalada ka dhici doona bariga Somaliland iyo deegaano kaleba. Dagaalka ama goobta dagaalkana waxaa kusoo biiri doono beesha Hawiye oo markaasi ay horkacayaan kooxdani Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdii Xasan iyo qolyihii kale huwantahay ka dagaalamaysa bariga Somaliland markii laisku taga la iswaraystay, waxaa usoo baxday haddii ay u dacwoodaan maxkamadaha caalamiga sharciga ah iyo wadamada kale in Somaliland saas ay ku guuleysanayso, ictiraafna ay helayso. Marka qorshahaasi waa ay bedeleen.
Qase kama liidana aan. Marka haddaan anagu meesha tegi karin, at least dadka hubee bixi hubkaan aad haysid.
Horta doqon kasta waxay ogaatay halka ay ka jilicsan tahay Somaliland inay tahay dhanka kacdoonka shacabka. Kacdoonka shacabkana kama jiraan deegaanada kale ay degaan Soomaalida. Somalilandse maxaa gaar uga dhigay? Soomaaliya sidii Falastiin oo kale ayay ka mudaharaadayaan masaajida iyo suuqyada, halka Somalilandna ay u diyaar garoobayso caleemasaarka ictiraafkeeda. Gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaalo, dagaaladaasoo looga ciribtiray gobolkaasi maamulkii Axmed Madoobe. Maleeshiyaadka markaasi la dagaalamaya Axmed Madoobe waxaa hogaaminaya wasiirkii hore amniga Axmed Madoobe oo ah wasiirka hadda la dilay. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Magacaygu waa Jokor Samatar, halkaa naga daawanaysaana waa Madal Furan. Heshiiskii dhowaan dhexmaray Somaliland Etoobiya oo kusii siqaya halkii ugu dambeysay. Hargeysa oo ay kusoo wajahan yihiin wafuud ka socota Etoobiya oo hordhac u ah Abiy Axmed oo la filayo maalmaha soo socota inuu soo gaaro Hargeysa. IGAD oo mar kale si qoto dheer uga hadashay qadiyadda Somaliland iyo Etoobiya oo mar kale banaanka keentay ilan Etoobiya waxba ma qarisee. Etoobiya waxay sheegtay heshiiskan la gashay Somaliland ka hor inay la wadaagtay IGAD oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya maxaa iska bedelay? Xogay macluumaad dheeri ah ayaan idiin hayaa, balse marka hore aan ku hormaro wasiirka Soomaaliga ee lagu dilay wadanka ama gudaha Kenya. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan waxaa lagu dilay gudaha Nairobi, waxaana dilkiisa ka dambeeya Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland iyo wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale. Dilka wasiirkani waxaa loogu aarayaa dhiibistii Qalbi Dhagaxa Etoobiya. Waxaa sidaasi yidhi ugaaska guud beesha Mareexaan.
Allah u raxmada Cabdirashiid Janan, waa dhintay. Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahaa Aadan Bare Ducaalaha yaa dilay.
Waan gartay. Warkaasi war saxa miyaa, ugaas, oo aad leedahay?
Nin iga dambeeya ma weydiinaysa. Cabdirashiid Janan dambe la arki mahayo.
Halka warkaas yaa ku xaqiijiya, ugaas? Waa war weyn oo saameyn leh.
Agensiga Kenya nin ka shaqeeyo korneyl ahaan ka xaqiij.
Haddaan sii jilciyo hadalka ugaaska, waxa uu sheegay wasiir Janan oo kasoo jeeda beesha Mareexaan inay dileen Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Madoobe oo ayagana kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Dilka wasiirkana loogu aaray dhiibistii Qalbi Dhagax lagu gacan gashay Etoobiya. Qalbi Dhagaxana wuxuu kasoo jeeda beesha Ogaadeen, waxaana gacanta u gashay Etoobiya Farmaajo, isagana kasoo jeeda Mareexaan. Almuhiim, dilka wasiirkani wuxuu salka ku hayaa aana qabiil, waxaana ka dambeysa Ogaadeen. Haddaba shaksiyan kumuu ahaa wasiirkani la dilay? Wasiirkan la dilay wuxuu ka mid ahaa wasiirada markaasi ugu awooda badan maamulka Axmed Madoobe, kuwaasoo kasoo jeeda gobolka Gedo. Khilaafkii markii dambe ka dhashay reer Gedo iyo Axmed Madoobe, khilaafkaasoo ay gadaal ay ka riixayeen nidaamkii markaasi jiray ee Farmaajo, wuxuu ka mid ahaa xubnihii markaasi reer ahaanta ku raacay reer Gedo iyo Farmaajo. Gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaalo, dagaaladaasoo looga ciribtiray gobolkaasi maamulkii Axmed Madoobe. Maleeshiyaadka markaasi la dagaalamaya Axmed Madoobe waxaa hogaaminaya wasiirkii hore amniga Axmed Madoobe oo ah wasiirka hadda la dilay. In ka badan 10 sano ayuu madaxweyne ka yahay Jubbaland Axmed Madoobe, waana madaxweynaha ugu waqtiga dheer maamulada ka jira Soomaaliya. Waxaana ku ilaaliyay Jubbaland iyo Soomaaliyaba dowladda Kenya iyo Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka gaashaandhigga dalkaasi. Waana labada nin hadda ugaaskan uu ku eedeeyay dilka inay ka dambeeyaan dilka wasiir Cabdirashiid Janan. Kooxdii Xasana marka hore islahayd waddada u fadhiista si laidinka laaluusho heshiiska dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, waxay ka qeliyaanba masaajida iyo suuqyada. Markaani taladooda waxay iskugu soo aruurtay aan abaabulno shacabka, marka dambena ka dhigno jabhado hubaysan oo kasoo horjeeda Somaliland. Horta doqon kasta waxay ogaatay halka ay ka jilicsan tahay Somaliland inay tahay dhanka kacdoonka shacabka. Kacdoonka shacabkana kama jiraan deegaanada kale ay degaan Soomaalida. Somalilandse maxaa gaar uga dhigay? Somaliland waxaa gaar uga dhigay Somaliland amnigeeda dibadda iyo gudaha uu sugan yahay. Cadowga u socda Somaliland si toosa uma soo wajihi karo, waana sababta keentay inay lacago badan ay ku baxshaan kacdoonada shacabka cadowga Somaliland markaasi u socda. Kooxdii Xasan iyo qolyihii kale huwantahay ka dagaalamaysa bariga Somaliland markii laisku taga la iswaraystay, waxaa usoo baxday haddii ay u dacwoodaan maxkamadaha caalamiga sharciga ah.
Iyo wadamada kale in Somaliland saas ay ku guuleysanayso, ictiraafna ay helayso. Marka qorshahaasi waa ay bedeleen qorshahooda, markaana waxay ka dhigeen in Somaliland ay ka maraan dhanka shacabka, jabhado hubaysan oo la dagaalama Somalilandna ay sameeyaan.
Waxaa haddii la aado, waxaa xariiqmaya xuduud dhexe. Kilinka shanaadna saasuu ku tagaya haddaa aadna aan maxkamad weli una maxkamad inaa aadna. Hal arrin keliya marka aan difaacano dhulka waa intaada maogta. Haddaan la fiiri, anuga kama duwan qase, kama liidana maogta, qase kama liidana aan. Marka haddaan anagu meesha tegi karin, at least dadka hubee, bixi hubkaan aad haysid, u geli dadka ha qaataan ay. Laakiin wax confrontation hadda ku dhacay haba yaraatee ma jirto hadday soo galaan. Marka hadhow marka meelahaada waxaad inaad tidhaahdid beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa Ethiopia inay nagu soo xadgudubto, saas oranaysaa.
Horta shaki kuma jiro inuu dhici doono dagaal ka culus dagaalkii ka dhacay Laasacnood iyo barigaasi gobolka Sool. Shakina kuma jiro kooxda Xasan dagaalkaasi ka dhacay bariga gobolka Sool in ay qayb ka ahaayeen. Haddana si bareer ah ayay usoo geli doonaan dagaalada ka dhici doona bariga Somaliland iyo deegaano kaleba. Dagaalka ama goobta dagaalkana waxaa kusoo biiri doono beesha Hawiye oo markaasi ay horkacayaan kooxdani Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ka mid tahay sababaha Somaliland u sameysanayso xulufada, maadaama iyada loo midoobay dagaalkeeda iyo colaadeeda. Maalmihii ugu dambeeyey Hargeysa waxaa soo gaaraya wafuud har caalami ah oo ka kala imaanaya Etoobiya iyo adduunka intiisa kale. Wafuuddan ayaa hordhac u ah Abiy Axmed iyo madaxa kale oo kusoo wajahan Somaliland. Soomaaliya sidii Falastiin oo kale ayay ka mudaharaadayaan masaajida iyo suuqyada, halka Somalilandna ay u diyaargaroobayso caleemisaarka ictiraafkeeda. Waraysi u baxshay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waraysigiisa wuxuu ku sheegay inta aysan la gelin heshiiskaasi Somaliland, heshiiskaasi inay la wadaageen IGAD oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagayaa sababta keentay inay Soomaaliya isbedesho, kooxda Xasanna sidii fiintii oo kalena ay uga qaliyaan heshiiskaasi. Nuxurka heshiiska dhexmara Somaliland Etoobiya waa iskaashiga amniga labada dal. Markii la yidhahdo Soomaaliyana, tan iyo 2010-kii ayuu ka dhexeeyey iskaashigaasi dhanka amniga ah Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddana heshiiskaasna waxaa cusbooneysiiyey dowladda Xasan, waxaana u seexay wasiirka gaashaandhigga. Horta midaasi muran kama taagna, midda laisku haysto ayaan kuu sheegayaa. Kooxda Xasan shirkii Jabuuti waxaa laga hoos baxshay oo laga saxiixday aqoonsiga Somaliland oo markii hore ku xirnaa saxiixa Soomaaliya. Horta midi waa midaasi. Midda labaad buuqa dhalisa ayaan kuu sheegayaa. Etoobiya waxay maalgashanaysaa biyaha badda Somaliland, Lughayana waxay noqonaysaa halka lagu quudiyo 120-ka milyan Itoobiyaanka ah. Waana midda keentay inay ka caroodaan wadamada ku yaala bariga Afrika dekedaha lahaa dhaqaalahoodana ku xirnaa 120-kaas milyan Itoobiyaanka ah.